Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta u safray halkaa iyo Qatar, sirta ka dambaysa safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkan ee ku aadan safarkiisa xilligan ee dalka Qatar. Qatar oo markii ugu horreysay mas-uul ka socda Somaliland casuumad rasmiya u fidisa iyo waxa ay ka dhigan tahay xilligan ayaa iyaduna ka mid a qodobadeenna, oo waxaynu si jumlad iyo tafaariiqaba ugu soo qaadan doonaa bartamaha iyo taxanaha barnaamijka dhexdiisa. Dhowaan ayuunbay ahayd markii madaxweynaha Somaliland safarra ku kaalaabixiyey waddamada Imaaraadka, Jabuuti iyo Kenya. Safaradan ayaa ahaa kuwo saameyntooda wataa, si weynna waxay u soo jiiteen indhaha bulshada caalamka. Doodo maangalana madaxweynaha Somaliland wuxuu ka jeediyey fagaarayaashii uu jaaniska xilligaa u helay, kuwaasoo sare u qaaday saameyntiisa siyaasiga ee xilligan laga filan karayo. Dariiqa uu jeexay bilowgii hore ee ahaa tegitaankiisii Imaaraadkuna waxa uu ahaa duruus kale iyo cashar markan keliya uu qoray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, maadaamuu safarkii koowaad ee madaxda Somaliland sida taxanaha ay ka dhigi jirtay dalka koowaad Jabuuti, dariiq ahaan markan uu ka weexday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, oo uu markan si toosa cagaha u dhigay Imaaraadka, halka ayaa bariga dhexena u jihaystay, taasoo ahayd tallaabo ka duwan tallaabooyinkii ay hore u qaadi jireen madaxda Somaliland. Waxaase madashaa ka dhacay wax si weyn madaxweynaha Somaliland ugu muuqanayay rikoodh siyaasiya inuu ku soo xidhay halkaa iyo Imaaraadka Carabta, oo waxa uu noqday mas-uul shirkii halkaa ka dhacayay isaga saxaafaddu si gaara ay u baadi goobto, oo dhowr warbaahin oo caalamiyo kala duwan ayaa tartan u galay, mid kastaba sidii uu xilligaa barnaamijku ka qabsan lahaa. Safarka Qatar aynu ku soo laabanay madaxweyne Ciro uu maanta ugu ambabaxay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar ayaa daba socda markan sidii jid kale loogu furi lahaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyey oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan ka laabatay markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kusoo dhiiraday imashada Laascanood, oo xukuumadda talada hadda hayse uu gadhowdeen kaga yahay Ciro ay ganafka ku dhufatay arrintaa, guud ahaana ay joojisay wadahadalladaas oo socday muddo dhowr iyo toban sanno ah. Inkastoo inay Somaliland faa'iido weyn ku gaadhin wadahadalladaas, haddana waxay u ahayd jaanis weyn oo siyaasiya markaa Soomaaliya dhankeeda laga hadlayo, oo faa'iidada ugu culus waxa ku qabtay Soomaaliya, maadaama oo ay beesha caalamka iyo wadamadaba u sheeganaysay markan in wadahadal u socdo Somaliland, oo iyadu sheegayso markan inay dhex taallo dood salkeedu yahay cabasho, markaana Soomaaliya doonayso inay cabashadaa dhammayso. Iriddaa waxaa soo xidhay Somaliland. Inkastoo baarlamanku soo celiyey doodaas, haddana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ka codsaday Somaliland in wadahadaladii dib loo furo 26-ka Juun xaflad uu ku dhigay Xamar isagoo ka hadlaya dalka Qatarna. Markan waxa uu doonayaa doorkii hore uu qaatay Turkigu ee ahaa isku soo jiidkii Allah u naxariistay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Sheekh Shariif oo markaa hogaaminayay dowladdii ku-meel gaadhka ahayd ee Soomaaliya, in la furo jid wadahadal kaasoo sahlaya in Somaliland iyo Soomaaliya wuxuuda ay ku dhammaystaan wadahadal, dariiq kasta iyo doonis kastana markan lagu dhammeeyo wadahadallo la doonayo in lagaga guul gaadho doodaha markan u dhexeeya labada dhinac, oo labada doodood midkoodun midda kale ay qanciso. Turkiguna markaa wuxuu horseed ka noqday in la furo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, inkastaanu xilligaa Turkigu keli ku ahayn arrinta, oo Ingiriiskuna door muhiima ka qaadanayey, oo ay ku wada kulmeen madaxweynihii hore ee Somaliland Allaha u naxariistay Axmed Siilaanyo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaaminayay dowladdii ku-meel gaadhka ahayd ee Soomaaliya. Haddase Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa oo doonistooda sare tahay markan inay helaan garab u sahli karaya sidii dib loogu soo celin lahaa wadahadalladii ay Somaliland boosishanka ka saartay, doonaysana dal ay kalsooni badan ku qabto oo iyadoo ah saaxiib dhow, siyaasad ahaana ka durugsan Somaliland, ayaa u aragtay fursad weyn Qatar inay soo geliso hawshan. Dowladda Qatar oo aan xidhiir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale midkoodna la lahayn Somaliland ayaa markan markii ugu horreysay casuumad u fidisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay arrintani daba socotaa oo keliya sidii Qatar ay u qaadan lahayd booska labadaa dal ee quwadaha leh ee markaa isku soo jiidayay Somaliland iyo Soomaaliya. Inkastoo wadahadalladaasi ahaayeen kuwo ay hungo fara badan iyo habsaan ay ka qaaday Somaliland, balse Soomaaliya oo iyadu u arkaysay jaanis weyn iyo fursad siyaasi ah Oo iyadu libin iyo guul ku gaadhaysay ayaa wakiilashada saaxiibka ay ku kalsoon tahay ee Qatar u aragtaa jaanis iyo fursad ay kaga lib iyo guul keeni karto in markan Qatar si toose Somaliland ugu qanciso in dib loo bilaabo wada hadalladii Soomaaliya iyo Somaliland oo ay garwadeen ka tahay dowladda Qatar oo dhigaysa gogol. Inkastoo doorka gogosha Jabuuti muddo badan isku waday, haddana kalsoonida labada dhan ay ka kala haystaan Jabuuti ayaa noqotay mid hoos u dhacday sannadihii ugu dambeeyey, waxaanay Jabuuti noqotay mid loo arki karayo gees, iyadoo mar kastaba dhinaca iyo garabka saaraysay halkaa iyo Muqdisho oo u muuqanaysay inaanay daacad ka noqon karin gogol ay dhigto Jabuuti oo u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa ka soo baxa iyo sida garwadeen ay uga noqon karto heshiis dhex mari kara Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay markan u muuqataa Qatar oo ah saaxiibka koowaad ee dowladda Soomaaliya, inkastoo xukuumadda hadda talada Soomaaliya haysa iyo Qatar aan saaxiibtinimadoodu sidaa u sii qoto dheereen marka loo eegayo xukuumaddii ka horreysay xukuumaddan ee uu hogaaminayay Farmaajo, oo ay Qatar ahaayeen saaxiib isku dhow oo isku saaraya indhaha, oo xitaa xilligii adkaatay xaaladda siyaasadeed ee Khaliijku si weyn u diiday dowladda Soomaaliya inay gees ka noqoto Qatar, sheegtayna arrintaa inay dhexdhexaad ka tahay. Arrintaas oo si weyn xilligaa u farxad gelisay dowladda Qatar oo dowladihii Khaliijka iyo dowladihii kale ee hoos tegayay marka aynu ka hadlayno xagga dakhliga iyo isku xidhnaanta saaxiibtinimadu oo mar keliya ay ka furteen xadhkaha oo ay sheegeen inay gees ka mareen. Haddana Soomaaliya xilligaa waxay ku dhiiratay inay dhexdhexaad ka noqoto. Arrintaas ayaa Soomaaliya markan ku riixday inay saaxiib dhow oo fiican ka dhigato dowladda Qatar oo ay ku kalsoon tahay. Haddaba muxuu noqon karaa filashada Somaliland ay ka filan karto dhexdhexaadnimo ay gasho Qatar oo aanay lahayn xidhiir diblomaasiya iyo mid daneed oo qotadiisu dheer tahay, sannadihii ugu dambeeyeyna aanay dhex marin wax wada hadallaa abid intii Somaliland la aasaasayna aan Qatar iyo Somaliland aanay yeelan xadhig iyo xasaw la odhan karo way isku xidhi karaan? Xitaa hadda safarka madaxweynuhu galay haddii weji ahaan lagu soo koobo sidii madaxweynaha Somaliland loogu qancin lahaa iyo xukuumaddiisa inay ka laabtaan go'aankii hore ay u gaadheen golaha wasiirada oo uu hogaaminayay xilligaa madaxweynuhu shirguddoonkooda, in dib looga laabto go'aankii soo baxay ee ahaa in la joojiyo wadahadalladii dowladda Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey, oo Qatar ay markan sheegayso jawi jawigii ka duwan in loo waajaho. Inkastoo xukuumadda Somaliland xilligii wadahadallada la bilaabayay ay ku xidhay saddex shuruudood, halka dowladda Soomaaliya oo iyadu doonaysa in wadahadallada xilligaa la bilaabo aanay ku xidhin shuruud, hase ahaatee shuruudihii Somaliland xilligaa ku xidhay markii bilowga hore la bilaabayay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxba kama hirgelin, iska daa wax ka hirgalay xitaa ballamihii iyo axdiyadii ku dhex maray, sida hawada waxaa ka baxday geeska Soomaaliya oo iyadu sheegtay inay la soo wareegtay hawadeedii, taasoo ay meesha ka saartay qaybtii iyo wada maamulkii Somaliland qaybteeda. Ugu dambayn, wadahadallada istaagay ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ayay u aragtay dowladda Soomaaliya inay tahay caqabad si weynyada dowladnimadeeda uga hor imanaya marka laga hadlayo arrimaha diblomaasiyadda, oo markii hore waxay haysatay qiil ah in wadahadal u socdo geeska kale oo ay sheegtay inay ku maqan yihiin cabasho iyo cadho ay doonayaan markan inay iska qanciyaan. Haddaba waxaa jira qorshayaal badan oo ku duugan safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Qatar, waxaase la eegi doonaa siyaasad ahaan sidii uu waajaho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi.